Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aad u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu ku eegi doono qaabka loola tacaalo dadka qaba xanuunka macaanka, iyo sidoo kale qaabka prevention ahaan ama hortag ahaan loogu isticmaalo, iyo saddex cunto cabitaan oo la isticmaalaynu doonaynaa si markaas dadka qabaana ay hoos ugu dhigaan, kuwa kalena ay taxadar iyo prevention ahaan ama awareness ay u noqoto ayaynu usoo qaadanaynaa. Ta koobaad waa cuntada uu la socdo kalluunka leha tuna fish. Waxa uu hoos u dhigaa xaddiga sonkorta ee dhiigga. Qaabkaas waxa uu leeyahay tuna fishku borotiin. Borotiinkaas waxa uu caawiyaa jidhku inuu maintain gareeyo, isla markaana inuu repair gareeyo isaga, inuu isagu iskabo oo isagu caafimaadkiisa uu markaa ilaaliyo ayuu awood u leeyahay. Difaaca jidhka ayuu sar u qaadayaa macnaheedu weeye, taasoo runtii mid aada u muhiima. Markaas dadka qaba xanuunkan macaanka ama sonkorowgu inay isticmaalaan kalluunka ama malayga toonaha oo cuntada ay ku darsadaan waa mid u muhiima weeye, si uu xaddigoodu uu isku gabo oo markaa dhiigga sonkortiisii iyo qualitygii qofku iyo awooddii qofku uu sar u qaado. Qodobka labaad waa garlic. Toonta waxa ay maintain garaysaa iyaduna sidoo kale waxa ay leedahay awood ay ku caawiso in blood sugar levelku aanu halkiisa dhaafin. Markaa dadka inta badan qaba xanuunka macaanku inay isticmaalaan toonta way fiican tahay, si markaas uu maintain gareeyo, yacnihii si uu u celiyo oo aanu mar kasta sonkortiisu aanay u kacsanaanin, ay u hooseyso oo uula noolaado si fiican. Waxaanu dabcan samayn karaa isaga cuntada ku darsanaya, wuu shiidan karaa, sharaabka ayuu ku darsan karaa toonta. Toontu waa geed aada u faa'iido badan, waana herbal medicine oo waa dawooyinka inta badan dhirta ah ee dabeeciga baa laga sameeya. Waxa ay leedahay potential iyo awoodo kaa caawinaya in blood sugar levelkaagu uu runtii taagnaado oo aanu sar u kicin, hoosna u dhicin. Toontu waxay kale oo xagga faa'iido kale ay ka tahay wadnaha ayay u fiicantahay. Dadka wadna xanuunka leh salaada hore hadday sharaab qastaan ama muus ama tufaax ama cambe oo laba xabo ay ku darsadaan, wadnahaasu waa ka baxayaa wadna xanuunkaasu meesha. Arrintaana inay aad dadku ugu dhug yeeshaan oo runtii dadkeennu ay ogaadaan waa mid muhiima weeye. Toontu faa'iidada aadkaa u ballaaran bay leedahay. Dadka markaa macaanka qaba iyo qofka iskaga baqdinta qabaa labaduba inay isticmaalaan aad baynu ugula talinaynaa. Waana ta dabcan keenaysa in clipada noocan oo kale ah su-aalaha ayna soo weydiinayaan dadkeennu ee ku saabsan sonkortaydii baa kacsan, sidee baanu ula dadaalaa, maxaan samayn karaa, ii soo sheega waxaan ku dhaqaaqo aan arrintaa ku xalliyo. Qodobka saddexaad, inay isticmaalaan cabitaanka laga sameeyey tufaaxa. Inay dadku isticmaalaan, dadka sokorta qabaa, cabitaanka laga sameeyey tufaaxa. Waxaa markaa ku jirta maado amase acid la yidhaahdo acetic acid oo tufaaxa laga helo. Taasi waxay reduce garaysaa oo ay hoos u dhigtaa certain enzymes in your stomach, enzymeyo ama dheecaano calooshaada ka tirsan qaar ka mida oo markaa laga yaabo in insuliinta qofku ay ahaato mid hooseysa ama ay ahaato mid kacsan, ayay waxay samaysaa in ay maintain garayso. Insuliintu waa inta badan waa hormoonka kaa gubaya inuu sokorta inaga gubo. Haddii markaa kaasu meesha ka baxo, waata qofku macaanka waa develop garaynayo ama uu ku dhacayo. Markaa taasay kuu caawinaysaa in markaa sideeda loo soo daayo. Qanjidhka dhinaca pancreasku hadduu soo daynayo hormoon ku filan oo sokorta kaa gubta, macnaheedu qof caafimaad qabo oo caafimaadkiisu toosan yahay ayaad noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad samayn doontaa inaad isku daydo inaad cabto 20 ilaa 40 gram oo biyaha laga sameeyey tufaaxa ee runtii hadday kuu yaalaan. Haddii kalena tufaax caadiya baad samaysanaysaa, aad shiidanaysaa cuntada ka hor inaad isticmaasho. Cuntada Ka hor inaad isticmaasho ayaad ku dadaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa 2 koob haddii si kale aynu u qiyaasno oo sharaabka tufaaxa laga sameeyaya ayaad isticmaalaysaa. Haddii markaas ka warshadaysan ee runtii waxa ka wanaagsan ka organiga aad helayso, inta suuqa ka soo iibsato aad samayn kartaana waa mid aada u muhiima weeye. Intaasu waa inta ugu muhiimsan ee aynu doonayno bulshadeenna qabta xanuunka ama la dhiban xanuunka macaanka ama sokorowga inay isticmaalaan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeena aynu isku xasuusinaynay ama aynu kaga hadlaynay aadka u koobnaa dadka macaanka qaba iyo dadka iyagoo qudhoodu baqdinta ugu jira inay qaadaan. Wasalaamu calaykum.